Xalaal maaha qofka beesha Gabooyo Waddani u Kulmiye u codeeyey, xalaal maaha.
Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu guriga shaarkaa ku shamiyo, aamiin dhah. Naska niiqatale ee halkan ku turanna Ilaahay inuu inaga shamiyo, aamiin dhah. Ka dhijada niiqatalaha marka, ka dhijada niiqatalaha markaa, niiqatala dhow, niiqatala dhow. Naska aynu ku shansanahayna Ilaahay ha shaareeyo.
Maanta beesha Gabooye ma kala maqno, manay kala hadhin. Beeshaasi cidday raacdaana way guulaysataa, waa beel barakaysan.
Waxa uu xildhibaanku keenay xaafadda 5 neef oo geelah oo ugu tala galay ducada oo ay loogu ducaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa marka loo dhaariyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qaadire inuu sidii loogu talagalay uga soo baxo. Hadafkaya ujeeddadan maanta iskuu nimid waxa weeyaan, waxaannu ogsoonnahay ama ka dharagsannahay in dalkeenna doorasho ka dhacayso, doorashadiina ay nooga harsan tahay dhowr iyo 40 maalmood, sahankuna uu meel wacan marayo, rajaduna 100% ay tahay. Maadaamoo xaaladdu ay sidaa tahay, xildhibaanka aqlabiyadda ee baarlamaanka Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, waxa uu gartay oo aanu la garannay inuu sameeyo wanqalkii iyo ducadii madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maadaama oo uu runtii hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaro dhowaanuu kursi ku fadhiisan doono, waxa uu xildhibaanku keenay xaafadda 5 neef oo geelah oo ugu tala galay ducada oo ay loogu ducaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa marka loo dhaariyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qaadire inuu sidii loogu talagalay uga soo baxo. Markaa waxaannu noqonaynaa, haddaannu nahay deegaanka xaafadda Daami, dadkii ugu horeeyey ee ducada madaxweynaha dhiga baynu noqonnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu noqonaynaa dadka ugu horeeya ee xilka marka uu qabto badhaadhi doono biidni Illaahi kariim. Waxaynu noqonaynaa dadka insha Allahu tacaalaa isbeddelka ugu fiican uu u iman doono hadduu Alla qadaro subxaanahu wa tacaala. Markaa madasheena maanta hadal badani ma jiro, muhiimaddu waxa weeyaan inaan u ducayno oo xilkaa insha Allahu tacaala loo dhaarin doono uu ku qabto sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tala galay iyo sidii loogu dhaariyey iyo sidii ummaddu ku aamintayba.
Gudcurkiyo habeenkii caddadu yayska kay geline, sidii awr gulan oo inbadan geeladaaba joogay oo gugii u horo arliga geeda laga daqay ama goray intuu qooqayay goob ku cararaya.
Karkaa sare hadduu roobka doobeshu koru guurto, guryawada agtiinna haddii laysku wada goobo. Imikay go'aankiyo rasmigu ila guudboonyiine, gudcuurkiyo habeenkii caddadu iyo iska kay geline, ku guulaysa maanta Rabbigu geeshkan ku dhigaaye. Ku guulaysa maanta Rabbigu geeshkan ku dhigaaye.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo u rajaynaynaa Waddani. Kolley Waddani lama kala lahaa, waa lagu soo kala horreeyuun.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ducadaa u qaado. Xildhibaanka aqlabiyadda ee Barkhad Jaamac Batuunna niyaddaa iyo wanaaggaa uu keenay ee xaafadda, maasha Allah, uu isire maanta ugu deeq 5 neefoo geela in waxa weeye ay uu u sadaqeeyo xaafadda, isagoo waxa weeye u jeeda markaa inuu madaxweynaha soo socda insha Allah inuu duco uga dhigo. Waxaan leenahay xildhibaan, aad baad mahadsan tahay.
Maanta beesha Gabooye ma kala maqno, manay kala hadhin. Beeshaasi cidday raacdaana way guulaysataa. Waa beel barakaysan, Ilaahay boqoray oo bilay. Maanta cududayada iyo xooggayagaba waxaannu gelinaynaa xusbiga Waddani. Aadna waxaannu ugu faraxsannahay xildhibaankayaga Barkhad Jaamac Batuun. Waa nin abaal leh, waa nin yaqaana wuxuu qofku galiyo wuxuu gudaba. Barkhad abaalkiisii waa kaa celinayo wanqashii xusbiga Waddani maantaoo Jimcaah waa kaa wanqashii xusbiga Waddani qabtay.
Cabdiraxmaan waa qof qiimo badan, waa qof Somaliland iskugu mid tahay. Annagu haddaannu nahay beesha Gabooye, dowladahaas na dhaafay ee iminka ay Waddani ugu Kulmiya ugu dambeeyo ee iminka sii socda iyo kuwii ka horreeyeyba, qiimahaanu ka helay kamaanu helin, taasoo aanu golaha dhexe dad dhowr iyo 30 qof inagaga jiraan. Fulinta waxaanu ku jirnaa 5 qof, garabka haweenka heer gobol, heer degmo, heer qaranba. Waxaan leeyahay siyaasadda kamaanu muuqan xisbiyada Somaliland ee hore u soo martay.
Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa shacbiga Somaliland meel kastuu joogaba. Waar aayaheenna aynu garanno.
Waxaan u joognaa wanqashii madaxweynaha mustaqbalka dhow, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Shanta neef ee geele maanta uu xildhibaan Barkhad ku duceeyey waa hiba fur u noqon doonaa bulshadan doonta dulmiga saaran inuu Cabdiraxmaan kala dabaalan doono.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro inaan muhiimadda uun aan u ducayno ma muhiimad tahay inagoo keliya maaha. Dhammaan waxaan doonayaan codsiga aan doonayaan u istaago waxay weeye reer Somaliland dhammaantood maanta reer Daam waxay idiga codsanayaan inaad allabariga ama ducada aan ugu ducayno madaxweynaha mustaqbalka dhow maalmaha u ka harsan yihiin inaan faatixada u wada marno.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wanqalkiisii ayaynu halkan iskugu nimi. Iskugumaynu iman inaynu Waddani nahay iyo inaynan Waddani ahayn.
Annagu waxaannu nahay dadkii Waddani ku abtirsaday ee u dhintay ee dhuuxooda u shubay, haddana u diyaara ilaa Cabdiraxmaan kursiga ka fuulayo nolol iyo geeri inaan la qaybsanno, guul iyo gobonnimo intaba ku berber taagno. Cabdiraxmaan ha guulaystaan leeyahay.
Maanta waxaa loo soo jeedinayaa xaafadda inay codkooga siin doonaan Waddani. Xaafaddu waa Waddani, codka Waddani baa iska leh. Dadka kale u soo socda wax codaniima yaalaan baan leeyahay. Xaafadda waxaa iska leh codkiisa, labada codba waxaa la siinayaa Waddani.
Laakiin madasheenani waxa weeyaan inaynu ugu ducayno oo aynu geelaa maanta u qalno madaxweynaha maalmaha dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaasaynu horta isugu nimid. Waa maalin Jimca, waa maalin samadu furan tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ciro markaynu codka siinno mid cadaalad Somaliland ku haga guud ahaan inuu ka dhigo, mid xuquuqdeenna iyo xaqeenna ina siiyana Ilaahay ka dhigo, mid cisi iyo sharaf Ilaahay uu Somaliland ku siiyana Ilaahay ka dhigo. Daami maanta markay ducayso, ducada Daami darajaa lagu helaya. Ilaahay ducadiinna wuu aqbalayaayo, sababo badan buu ku aqbalaya.
Dad soo samray, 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 sannado badan samray, samirkay muujiyeen Ilaahay samada ku geeyey oo dadka Somaliland ugu hiiliyeen oo codkii ugu badnaa Ilaahay idinku karaameeyey ayaad noqoteen. Karaamadaa idin saaran qofkaad ku cumaamadaan Ilaahay dhulka dhigi maayo. Waxaana rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan noqon doono madaxweynihii ugu codka badnaa ee Somaliland soo mara insha Allah. Ducada Daami baanu ku helayaa codka ugu badan Ilaahay idamkiisa. Marka intaasaan doonayay un inaan anigu sheego. Naskaynu ku turannahay aynu bartan bilyoolka ugu shaminayno, waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu guriga shaarkaa ku shamiyo. Aamiin dhah. Naska niiqatale ee halkan ku turanna Ilaahay inuu inaga shamiyo. Aamiin dhah. Intaaba isla garanay. Ka dhijada niiqatalaha marka, ka dhijada niiqatalaha markaa, niiqatala dhow, niiqatala dhow. Naska aynu ku shansanahayna Ilaahay ha shaareeyo.